Bilownay Uganda, Etoobiya iyo hadda oo aan ka nimid Jabuuti. Ujeeddada socdaalkeenna wuxuu ahaa runtii in aan wada tashanno oo la tashi xaaladda amniga ee dalka ka jirta iyo dhibkii culayska badnaa ee na soo gaaray oo ahayd dad badan oo dee 360 kor u dhaafaya oo aan waxba galabsan Oktoobar 14-keeda lagu xasuuqay oo qolooyinka nabaddiidka ee Shabaab ay halkaasi ku dhibaateeyeen, dad 400 kor u dhaafayana halkaasi lagu dhaawacay. Inaan dardar gelinno oo aan abaabulno wada shaqayn cusub, korna loo qaado sidii dowladahaas ciidamadooda halkan ka joogaan iyo ciidamada qaranka ee xoogga SNA ay isaga kaashan lahaayeen dardargelinta la dagaalanka argagixisada runtii u taagan inay ummadeenna mar alla markay rabaan ay xasuuqaan, ay magaaladan dhibaato ka sameeyaan. Sidaan aan isu taagi lahayn oo aan dardargelin lahayn hawshaas, Ilaahina waa nagu soo guuleeyey. Waxay ballan qaadeen oo runtii ay ka jawaabeen codsigeennii oo ahaa in ciidamadeenna la xoojiyo, qalab iyo agab iyo waxay u baahan yihiin inay gacan naga siiyaan. Iyadana arrintaas waa aad bay usoo dhoweeyeen. Waxaan rabaa inaan ku baaqo arrin muhiim ah: arrintii dhacday inaysan dib damba noogu soo noqon. Waxaa loo baahan yahay haddaba in qof walba oo Soomaaliyeed uu qayb ka qaato la dagaalanka qolooyinka nabaddiidka ah oo caadaystay inay ummaddeenna laayaan, oo aan isu taagno, maxaanku idhaahdaa, sidaan isu difaaci lahayn, weerarkana aan meesha ay joogaan aan u geyno si aysan u helin wakti iyo, maxaanku idhaahdaa, waxay noogu imaan lahayn halkan oo ay maalin walbaba ay dhibaato noogu geysan lahaayeen. Waa u diyaar garoobeynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof walba oo Soomaaliyeedna waxaan aaminsanahay inay isu diyaarinayaan oo aysan aqbalaynin mar dambe wixii dhacay inaysan dhicin. Wixii dhinta Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah deg deg uga kiciyo xanuunka iyo dhaawaca. Laakiin u dulqaadan mayno, u dulqaadan mayno maalin walbaba in dad masaakiin ah oo waxba galabsan runtii ay ku muujiyaan Shabaab dhibaatada ay geysan karaan, oo taasoo caddaynaysa waxay u dan leeyihiin inaysan ahayn dowlad iyo shakhsi aysan ahayn, laakiin waxay cadow ku yihiin ay tahay shacab weynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Sidaas darteed qof walba waajib baa ka saaran inay qayb ka noqdaan ilaalinta amniga. Dhallinyarada khaasatan waxaa waajib ka saaran inay isu abaabulaan, ay dhaqdhaqaaqyo xoog leh sameeyaan oo ay qayb ka noqdaan hawsha aan ku jirno, aan ku soo celinayno amniga magaaladan iyo guud ahaan ee dalka Soomaaliyeed. Intaan wax ka dambeeya u dulqaadan mayno, oo xaqiiqo waxaa ah inay Shabaabku isku dayeen marka hore inay dad yar laayaan, marka ku xigtay ay arday laayaan, markaana ay laayaan ummaddan ay laayaan. Marka hadda dambe waxaa ku xigta inay sameeyaan xasuuq baahsan. Waxay doonayaan inay sameeyaan xasuuq baahsan oo aanan loo aabayeelin carruur, waayeel, dumar iyo ciroole, cid walbaba. Marka waxaan sugno wixii hadda ka dambeeya, runtii wixii aan sugno waa dhibaato. Saas darteed kulligeen waxaan diyaar u nahay, annaga aan ku hogaaminaynaa shacabkeena Soomaaliyeed, waxaan ku hogaaminaynaa inaan u diyaar garowno dagaalka dheer ee runtii nagu soo socda. Waxaan aaminsanahay annagoo Ilaahay kaashanayna inaan ku guulaysanayno insha Allah. Waana mahadsantihiin.